Warjaalayaal, soo dhowaada. Warar waaweyn ayaa hadda soo dhacayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka noqotay waarantii Axmed Madoobe loo jaray. Haddaba arrintaa maxaa keenay? Sidoo kale Axmed Madoobe maxaa ka jira inuu ku soo wajahan yahay maalinta Sabtida ah magaalada Muqdisho, isagoo dhoolla caddaynayo oo aan dembi loo haysan miyuu magaalada Muqdisho imaanaya? Dowladda Soomaaliya oo tillaabo aan caadi ahayn oo fadeexad ku ah oo muujinayso awal been baynu sheegnay laakiin runtii baynu ogaanay ah ayay maanta soo saarnay. Berihii bulshada oo dhan dowladda waa la geli la'yahay. Warqadda waarankaa ee la soo jaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxba kama oga, wasiirka amniga Fartaag waxba kama oga, mas-uuliyiintii dowladda ka garab dirirayey ee Gada loo adeegsaday ee Jubbaland weerarka ku qaaday waxba kamay oga. Maxaa socda marka? In hoos loo qariyaa la damcay, laakiin waa shuruud Axmed Madoobe uu ka dhigay in la shaaciyo, sababtoo ah ceeb baa la rabaa in la dhex taago. Taliyihii guud ee ciidanka qaranka Odowaa ayaa la bedelay, waddanku jiho kale ayuu aadayaa. Haddaba wadahadalladii labadii guddi oo guddiyadii ka socday mucaaradka iyo kuwii dowladda maxay isla meel dhigeen? Shirka ma Muqdisho ka dhacayaa? Maxaa ka jira in Xalana lagu ballamay inuu shirku ka dhaco? Warjaalayaal, soo dhowaada. Warar xasaasi ah oo aan caadi ahayn oo warbaahinta laga qariyey ayaan rabaa inaan sii daayo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, intiina ku faraxsan waaranta iyo qaabka ay dowladdu u jabtay iyo waxa socda iyo waxaynu sheegayno, war muuqaalkaas leegareey. Intii aanu isla jaan qaadnay oo aan shalay isku ogeyn, dad badan baa waxaan lahay war Xasan runta ayaa macnaha been buu akhrinayaa ee runta ayuu ogaan doonaa. Raggaa la adeegsanayey ee maanta aan talada laga siin waaranta oo ra'iisul wasaaraha leh oo Fartaag leh, raggii saraakiishii gadalaayey, Raaskambooni ciidanka ku dhameeyey, ciidanka Soomaaliyeed inuu xadka ka tilaabo sababta uu ahaa nayuu Jubbaland wadwaday, doontaas dadkii saarnaa caawa fadhiuma yaal, maanta fadhiuma yaal. Jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob, bedelidda taliyaha, shirka goobta uu ka dhacayo, qodobada ilaa iyo hadda lagu heshiiyey, goorta ay Muqdisho imaanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan gacan saara. Waxaan rabaa inta aanan barnaamijkayga bilaabin inaad cod yar ila dhegaysataan. Wax weyn baad ka fahmaysaan codkan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaynaan horay u maqal Axmed Madoobe oo markii waaranta la soo jaray su'aal la weydiiyey, muxuu hore ka yidhi waaranta markii la yidhi?
Inaan soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabto.
Sida.
Haddaan iyagu haddii iyagu daadaan ayaan leeyahay.
Waa Axmed Madoobe, wuu qoslayaa, waa dhoolla caddaynayaa. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd, waa maalinkii waaranta la soo jaray, ogow, in lagu soo qabto oo Muqdisho lagugu xiro, maxkamadda gobolka Banaadir lagu saaro, cabsi ma ka qabtaa baa layidhi. Marka wuxuu yidhi in hee isagaba dhegeyso maxaaba.
Inaan soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabto.
Inaan anigu soo qabto ayaa ka dhow inay iyagu soo qabtaan. Sidii ma dhacday mise waysa dhicin? Codkan hadda maaha yah, waa markii waarantaa la soo jaray. Inay isoo qabtaan waxaa ka dhow inaan anigu soo qabto. War wax kasta dhigaal bay noqonayaan. Warbalsiida.
Markaas anigu waaban aqaana waxaan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ma yaqaan.
Ereyga kale oo aan la yaabayna waxaa weeye, maantana si weyn baa loo wadwadaa ereyga. Anigu waan aqaanaa waxa aan ka shaqaynayo, laakiin iyagu ma yaqaanaan waxa ay ka shaqaynayaan. Waa run oo Axmed Madoobe tillaabooyinkii uu samaystay iyo wixii isku duduudoo dhan waa u hagaageen. Ciidankii qaranka ay adeegsadeen ceeb iyo fawaaxisha ku dhacdayoo waa tii xadka ka tillaabay, qaybna la qaqabtay. Waataynu Axmed ka barinay oo kuwii uu qaqabtay in adeerow qoryaha ka reebo, nimankaa iska soo daaya oo cidahoodii ha lagu wareejiyo. Sidii gabar yar oo gurigeedii ka soo carootay oo jeeg oodkaca inta la siiyey iyo xoogaa dhibaada gurigeedii loo celinayo ayaa ciidankii qaranka inta dhar loo geliyey diyaarada lasoo saarsaaray.
Muqdishaa laga dejiyey. Maceeb ka weyn baa jira? Kuwii xadka ka tilaabay maceeb ka weyn baa jira? Tan maanta dhacdayna ceeb ka weyn ma jidho. Waxayna na tusaysaa maxkamadaha Soomaaliya inay yihiin cimaamad iyo garsoorka Soomaaliyaba cimaamad halkaa dhabarkaa u saaran Xasan Sheekh. Markuu culays dareemana uu saa isaga tuuro, marka kalena uu tunka saarto. Sida
Waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto?
Waa inay soo qabtaan. Dee hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasaddan isku haynaa criminal mihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal waxay ka shaqaynaya oo maanta.
Macnaha wuxuu leeyahay siyaasad baanu isku haynaa, anuu dambiile maihi, waana runoo siyaasad baa laysku hayey. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego marka, warkaygaana inaad cid walba gaarsiisaan baan rabaa. Maalinta Sabtida ah ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo qoslayo oo dhoolla caddaynayo, ciidamo fara badanna wata, ayuu ka soo degi doonaa garoonka Aadan Cadde, weliba asagoo ka shaqaynayo sidii madaxtooyada looga saari lahaa Xasan Sheekh ayuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho. Cid wax ka bedeli ka dhana ma jirto, waa la kala adkaaday. Hadda ka hor baa abwaan hore wuxuu yidhi: "Ma nin loo turaan ahay anay tayda noqotaa." Axmed Madoobe asagoo laandheeraynayo oo qaabkii sayidku u socon jiray u socda oo shaaribaha salaaxanayo oo dhoolla caddaynayo oo ciidankiisii ay hareero socdaan oo ku haya "Ma nin loo turaan ah anay tayda noqotaaye qadhow qadhow qadhow" ayuu garoonka ka soo degi doonaa oo weliba ka shaqaynaya hee sidii loo bedeli lahaa oo fillada looga saari lahaa Xasan Sheekh. Adeer, markaad digirta karsanaysaan, ninkan beer dad baa loo kariyaa baan u malay. Ya waxaan siyaasaddan iyo isdabamarintan iyo odagu waa u soo jamhadeeyey oo ururo badan buu la soo shaqeeyey oo ma aha ninkaanu nin jilicsan maaha. Sheekh Shariif buu daaqadda kala baxay, waa la soo socday, Farmaajo, Xasan Sheekh, iminka Xasan kale. Horta ninku nin sidaasa weeye, maantana waa guulaystay. Warqad marka qaabka warqadda loo soo saaray iyo buuqa ka dhashay ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo si aad iila jaan qaadaan. Anigu aad baan ugu dhuunduleelaa. Xalayna waa idiin sheegay intiinii maaragtay warbaahinteeda ku xirnayd. Dowladda Soomaaliya in badan ayay ka meermeerta. Waxay dhaheen: "Waraaqadda hoos baan kugu soo diraynaa, waana ka noqonaynaa." Wuxuu yidhi: "Wax hoos la yidhaahdaba ma aqaan, sidaad u shaaciseen u shaaciya." Si ma u shaaciseen? Haa. Baraha bulshada ma dhigteen? Haa. Idinkoo ka noqday oo jabay dhiga. Maalmahan horta sidaasay damacsanaayeen inay hoos u dhigaan, laakiin sharuud adagoo ka timid dhinaca Axmed Madoobe ayaa lagu qasbay dowladda inay shaaciso warqadda. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysa, anigu warka runtiisaan halkan keenaa. Dowladda u ceeb qari, waxaan qari tan ma aqaan, dhabta ay ugu imaanaysaa. Mid baan marka idiin sheegayaa, warqaddaas la qoray ka waran haddii aan ku dhaho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah madaxii xukuumadda ugu sarreeyey, ah shaqsigii labaad ee waddanka ugu sarreeyey, tala kuma lahayn, tusaale kuma lahayn, waxna lagama weydiin, xataa lama tusin. Sida aan baraha bulshada ooga aragnay ayaa ra'iisul wasaaruhuna baraha bulshada ooga arkay. Intaa marka laga yimaado, wasiirka amniga ninka la yidhahda Fartaag, ninkii gobolka Gedo qasay Shimbir, ninkii gobolka Gedo qasay Janan, nimankii la shaqaynayay Damjadiid oo isku diray ciidankii Geda joogay ee walaalaha ahaa ee iska barbar dagaalamayay, dagaaladii aad ogeydeen oo wiilashu ay nooga dhinteen, Saraakiisha qaaliga aynu ku weynay deegaanadayadii amniga ahaa amni darra ay ku noqdeen. Sidoo kale nimankii dartood loo xiray garoommada, go'doonkaan u galnay, qalalaasahaad aragtay oo Gedo ka dhacay iyo dhibaatadaad aragtay oo garoommadii ay weli xiran yihiin, nimankii sidaa sameeyey oo dowladdan musad ka wadnaa iyo New Jubbaland ku hayay waa la ysugu yeeray oo Muqdishoay joogaan. Waxa socdana waxay ka og yihiin ma jirto. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, inaan anigu ku xog dhaamo ayaan qiyaasayaa. Waxaan rabaa marka dadku siyaasadda inay wax ka bartaan, siyaasadda inay wax ka fahmaan. Xasan Axmed waa ka adkaaday, waana isku dhiibay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qofka dumarka ah ee aad la sheekaysatid, inta aad la sheekaysanaysid oo meherku uusan kugu dhicin, halkaasaad taabashadeeduna waa ka xaaraan, halkaasaadna kala joogtaan. Laakiin markii aad mehersatid, waad guulaysatay, waad ka adkaatay, meeshaad doontaad la aadaysaa, meeshaad doontidna waa ka taabanaysaa. Axmed Madoobe Xasan dee meher baa ugu dhacay ma odhan karo. Addoontana waa sidoo kale, oo addoonta waa lagu ogolyahay oo si walba oo weliba adoo afar qaba ayaa lagu ogolyahay. Islaantaa addoonta ah inaan ku tilmaamo ma garanayo, laakiin wax ay addoontaa u eg oo u dhaqan eg. Axmed Madoobe marka waa ka adkaaday ninkaas, siduu doono ayuu ka yeelayaa. Intaa marka inaad garawsataan ayaan rabaa. Godobtii dhacday iyo wixii dhacayna, dee intii raacdayna waa nin tijaawal cawl la yidhaahdaa soo baxayo oo dadka muslimiinta halaagayo, waxaa la yidhi ilaahnimo sheeganayo oo dadka marka qayb baa rumaysanayso, raacayso. Kuwa raacayo iimaankooda yaraa, soo noqosho ma leh, cadaab buu u horseeda. Kuwii marka raacay Xasan Sheekh siyaasaddiisii qaabka darnayd waa lumeen, halaag iyo ceeb ayaa agtooda ahaaday. Laakiin kuwii kale oo xaaladda waddanka iyo dabeecadaha Xasan iyo wax socda iyo jawigu siduu isku beddelayo ogaa, dee waa ogaayeenoo raggaas uma amban. Waxaan leeyahay raggaas oo dhan waad guulaysateen maanta, dowladduna waa ceebowday, warqaddii waarankaydna waa laga helay. Maxaa socda marka? Dad waxaan arkaya marka ku haya Axmed waa la xirayaa, Muqdisho markuu imaanayaa la gaadayaa. Walaalow, waxaa sadaad naf ka dhiganaysid. Axmed Madoobe Sabtidu Muqdisho imaanaya, meesha uu shirku ka dhacayana Villa Soomaaliya maaha. Xalay waa la wada hadlay, waa la wada fadhiistay. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen amnigooda iyo ciidankooda inay iyagu suganayaan, ciidanka federaalka inuusan shuqul ku lahayn. Kow, qodobkaa waa la ysla qaatay. Shirku xaggee ka dhacaya? Shirka Xalanuu ka dhacaya. Diyaaradaha Axmed Madoobe uu ku imaanayo iyo diyaaradda Siciidani uu ku imaanayo midna garoonka Muqdisho kama degayso. Anaa hadda kuu sheegaya, Xalanay ka degaysaa. Dammaanad bay ku imaanayaan, ciidankooda ayagoo wata ayay imaanayaan, Xalanayna ka noqonayaan, gudaha Muqdishona ma gelayaan. Anaa intaa kuu xaqiijinaya. Ninka marka hadda maanta ku haya waa la xiraya, xaggaa la samaynahaya, markuu imaado armaa la maxaa la weerin, Xalanaa la imaanaya, raggaa Xalanayna ka noqonayaan. Garoonka qaybta Xalanaana lagu shirayaabuu shirku ka dhacaya. Intaa inaa ogaataan baan rabaa. Intaa marka laga yimaado, waddanku xaalad adag buu marayaa. Raashinkii ciidankaa la biliilqaysanayaa, kii masaakiinta oo kaydadka ahaabaa la dhacayaa, dadka masaakiinta guryahoodii baa la dhacayaa, cid la deynaya male, meydkii baa la canshuurayaa, dhaqaalihii baa la lunsanayaa. Nin kaste waxa uu goosan karo ayuu goosanayaa. Wakhtigu waa gebagebo, saacaddaa yeerayso dowladda 2 bilood baa u hadhay. Sidaa ay tahay, Haddana waxaa jira waa ogtihi. Maxaa la sameeyey? Duulaan baa la qaadayaa ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Taliyihii ciidanka ninkii ugu macquulsanaana waa la bedela, Odowaa Yuusuf Raage waa la bedela. Maxaa loo bedela? Boosastii baa la kala gadanayaa shakhsiga day. Haddaad sargaal rabtid, sargaal hadda haddaad rabtid, intaasaa lagaa siinaya. Booskii Odowaa haddaad rabtid, 200,000 baa lagaa siinaya. Booska ku xiga haddaad rabtid, 100,000 baa lagaa siinaya. Kan kusii xiga haddaad rabtid, intaasaa lagaa siinaya. Dhulkii baa la gadanayaa ay dowladdu soo dhacday. Dhul haddaa Muqdisho ooga baahan tahay, Villa Soomaaliya tegaysaa, 20 20 lagu dhuftay, lacagtaad dirsanaysaa waa lagu siinaya. Haddaad rabtid inaad qof qabri kala soo baxdid ku jira, waa lagaga soo saarayaa, waa lagu cabirayaa qofkana meelaha lagu tuuray. Haddii aad rabtid inaad qof xil ka qaadatid, lacagtaadaa la baxaysaa. Mani ayaa ka shaqaysa Muqdisho. Marka dadka ku haya Odowaa baa la bedelay oo taliya hebel baa lagu bedela, ciwaankiinu ha ahaado Odowaa booskiisii baa la gatay oo hebel baa gatay. Intaa dhah taaseed. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaad muuqaalkan fogeysaan, share garaysaan. Saddex jeer fageeye idinma weligay idinma odhan, laakiin muuqaalkan muhiim buu aniga ii. Hadduusan adiga muhiim kuu ahayn, aniga muhiim buu ii. Fagee.